Soomaaliya dhankeedii dhawaaq farax le mooyi dhiilo kama sugaaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada walaalayaal. Waa walaashii Nadiifo Qaran oo idinkala hadlaysa jikadeedii ay kulahayd YouTube-ka. Waa jikadii wax walba hays. Soo dhawaada. Haddaa horey iila joogto waad mahadsan tahay, haddaad igu cusub tahayna soo dhawow, like ka dhigo, subscribe ka dhigo, gambaleelka furo, notificationka suu kuugu soo dhaco oo aad u noqoto saaxiibada igu xiran iyo walaalahayga aan jeclahay ee wax kasta aan la wadaago. Haddaan xanuunsado, haddaan maaragtay wax soo kordhaan, aanu ehelka nahay oo tala wadaagga nahay ka mid noqo. Meel lagaa jecel yahay, wanaag yaallo, imow baan ku leeyahay. Waana idin salaamaya kulligiin. Yaa fataax yaa risaaq yaa albaaba khayr. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Allahu laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Allahu laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Soo dhawooda walaalayaal, soo dhawaada. Aada iyo aad baan inii salaamayaa, ehel iyo qaraabo iyo saaxiibba. Waa aragtiin sawirka meesha ii saaran. Waxa weeye waa aabe Soomaaliyeed, waa abwaan Soomaaliyeed, waa majaajileysto Soomaaliyeed, waa wadani Soomaaliyeed, waa nin ay wadaniyadu ku dheer tahay. Ilaa xalay ilaa shalay waxaan ku jiray baadigoobkiisa. Markaan maqlay inuu xanuunsaday, waxaan raadinayay bal wax uun maaragtay information iga siiya ama wax uun maaragtay taleefonkiisa aan ka hayay. Waan waayey, waan garaacay, laakiin muu dhacaynin. Sidaa darteed marka waxaan raadinayay wax maaragtay bal warkiisa isiiya walaalkay. Waxaan soo ogaaday oo aan arkay in maaragtay uu aanu dhimanin, laakiin kooma ku jiro. Koomaha sida la ii sheegay waxaa gelisay dhakhaatiirta. Ilaahay horta waxaan uga baryayaa walaalkay Ajakis ya Cabdi Muriidi Dheere baa la yidhaahdaa, Cabdi Muriidi Dheere, laakiin wuxuu ku magac dheerayaa Ajakis. Ilaahay waxaan uga baryayaa xanuunka haaya inuu ka qaado. Nin wadani ah, walaal jecel, dadku isugu mid yahay, maaragtay aada iyo aada u qalbi fiican waaye. Laakiin wax walba dee waxa weeye waxaa ka weyn tii Allah ka weyn. Wax walba waxaa ka weyn wax aadan adigu markaad tashanayso, Ilaahayna wuu tashanayaa. Walaalkay waa lagu soo booday, waxaa kusoo booday xanuun. Xanuunkaas marka waxaan rabaa inaan in la wadaago.
Magacayga waa Maxamed Cabdi Muriid.
Xalay ilaa shalay waxaan raadinaya warkiisa, wiilkiisii baan helay. Bal wiilka iyo xaaladda dad maaragtay jooga Xamar ayaa waxay noo sheegeen oo soo geliyeen. Ilaa qofka Xamar jooga iyo annagu waan kala nahay. Qof Xamar jooga hadduu ku dhaho Muriidi waa dhintay, Cabdi Muriidi waa dhintay, waa rumaysanaysaa, because meeshuu joogaa, isbitaalkuu tegi karaa, wixii buu hubin karaa. Annaga laakiin waxeen waa taleefon. Wallaahi anigu ma seexanin, taleefonna ma daynin, intaa WhatsAppkiisaan garaacayay, meeshii kaloo aan war ka heli karaan raadinayay. Aniga si gaaraan saaxiib u ahayn. Wiig ka hor buu anuun ka warhaynin oo aan u dirin. Hadda ka hor mar wuu u tartamayey xildhibaanka uu isu sharaxay baan barnaamij u sameeyey. Halkaasaa isugu kaaya dambeysay, markaasaan maaragtay iigu dambeysay. Ka dambe wiig ka hor miya mise 2 wiig ka hor buu wuxuu iisoo diray kilib uu wallaahi xayeysiin iigu samaynayo oo tam iigu samaynayo oo codkiisii ah oo muuqaal ah baan soo geliyey YouTube-kayga oo uu sabaraysi iiga dhigay. Aniga si gaaraan saaxiib u ahayn, WhatsAppkaan ka xiriireynay, waan is sheekeysanaynay, wixii jira baan iska wareysanaynay, xaaladiisa waa ka warhaayay. Marka walaalkay xanuun kuma ogeyn. Wiig ka hor baan isla hadalla, wax dhiba kuma ogeyn. Sida markaan warkiisa raadiya la ii sheegana, waxaa la ii sheegay in lagu soo booday oo xanuunkadiisa uu ku soo booday. Bal hadda marka waxaan daaranaynaa oo inii daarayaa wiilkiisa iyo bal arrinta sida ay tahay, insha Allahu tacaala. Taasaynu hadda maaragtay aynu dhegeysanaynaa, insha Allahu tacaala. Bal ila dhegeysta wiilka markaan la xiriiro.
Magacayga waa Maxamed Cabdi Muriid. Walaahi xanuun uu hore u qabay maysan ahayn, xanuun shalay subaxdii soo booda u ahaa. Marka isla shalayba faleebaa xaafadda lagu suray, xoogaa wuu nafisay. Marka hal saac adi 20 daqiiqa ama 30 daqiiqa amal markuu jiifo haddana soo kacay. Adi 6 saac amal markay aheeda haddana isbitaal soo qaaday, Yardabeera keenay. Ayagii aa la tacaaleen, ICU ay geliyeen, nafaskii xoogaa neeftii ku yaray Marba marka kasii dambeysa wuu fiicnaanayay. Aday computeray saareen, scanay saareen. Kadib waxaa soo baxday inuu sanbabaha xoogaa infection jiro, na loo baahan yahay in qalajiyayaal la siiyo oo ICU-gaasna uu ka maarmin uu u baahan yahay. Maya, xanuun hadda kale oo dheeri ma ahan, inuu sanbabaha infection jiro keliya. Maya, weli koomuu ku jiraa. Weli hata ayaga koomada geliyeen dhakhaatiirta, ayaga waxay dhaheen kooma in la geliyo ku khasban yahay, maadaama oo tuba afka laga gelinayo, oxygenka lagu siinayo. Marka waa ayaga ka aqoon sugina. Kole meesha isbitaalka wada joognaa, qof ilaa hadda u gudbi kara ma lahan. Insha Allah kole wixii noqon doona arkeyna insha Allah. Wallahi waxaan leeyahay kole inay usoo duceeyaan inta qofooda jecel. Waxaa leeyahay keligeyga ma iga jirnaya, idinkana waa idinka jiran yahay. Insha Allah usoo duceeya. Kole teeni intiisa jin waaye, hadduu caafimaad insha Allah inaa usoo duceysaan. Hadduu tiisa dhamaantana, maasha Allah, waxa waaye qadarta Alla wax diidaa ma lahan. Inuu caafimaada kole ku rajabeynahay, aa u duceysaan dhammaanteen insha Allah. Inta taageerto dhammaan waxaan leeyahay usoo duceeya aabo inuu caafimaadka Ilaaha siiyo. Dadka qaarna been abuurka sameynayan, ajikas uu dhinta dhahayn. Waxaa dhihi lahaa waxyaabahaas comment iyo views laguma helayo. Qof nool hadis waqtigiisu dhimanaa, ka hor ma dhimanaa.
Waa maqlaysiin, waad maqlaysiin wiilkiisu ahaa kaasu oo maaragtay aan la xiriiray. Dad baa marka magaalada jooga waxay soo geliyeen oo Xamar jooga, waa la rumaysanaa qofkii maaragta meel qofba qofku kaaga dhow yahay. Marka waxaan leenahay horta waxaan codsanayaa in loo duceeyo. Qof kastana maalinta uu horta tiis timaado ma dhaafayo, laakiin qof kasta wuu jecel yahay inuu maaragta cimri dheer helo, caafimaad helo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa isaga iyo annagaba inuu cimri dheer iyo caafimaadna siiyo, cibaado suuban. Cimri dheer oon cibaado lahayn waxa weeye isaga nafkiisu waa halaag iyo hoog iyo ba. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cimri dheer oo cibaado leh. Isagana waxaan ka baryaynaa xanuunkaa yar inuu Ilaahay dembi dhaaf uga dhigo, Ilaahay mid uu ka kaco uu ka bogsado Ilaahay uga dhigo, oo maaragtay Ilaahay ku caafiyo walaalkeen baan Ilaahay idankiis Ilaahay uga baryaynaa. Waxaan leeyahay marka walaalayaal usoo duceeya walaalkeen oo maaragtay usoo duceeya. Hadda xaalkiisa lagama dayrinayo. Saaka markaan la hadala xaalkiisu maasha Allah waa fiican yahay, weli meeshiisu ku jiraa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa warka khayr badan oo ka fiican oo ka wanaagsan inuu Ilaahayna maqashiiyo oo Ilaahayna siiyo. Walaalkeen waxaan leenahay Allaha caafiyo. Muriidi wuxuu ahaa nin aan ummadda dhibin, nin weligiis dalkiisa aan ka bixin, waxaasoo dhiboo dhacaya aan dalkiisa ka bixin, qof dhibo geysanin, xaaraan iyo xoolo islaameed cunin, dad dulmin, inuu wanaajiyo qofkii bartana aanu wallaahi ilaa weyn. Anigu Muriidi barashadiisa taleefon baa iigu horreysay markaas uu tartamayay oo dhahay xildhibaan baan u tartamaya baa isugu kaaya horreysay oo aan hadalkiisa maqlo. Markaasna waan soo xiray, waan waraystay, barnaamij baan ka sameeyey. Wixii intaa ka dameeyey weligay ma arkin qof noocaas oo kaleeta ah. Qof waxaad u malaynaysaa Muriidi haddaa barato qof aadan weligiin istaqaanin, isku meel dadku way kala yihiin, qofka aad isla soo kortaan iyo qofka isbarataan way kala yihiin. Dadka meel kusoo wada koray dadka way iskaga dhow yihiin, ma ogtahay? Marka waxaad u malaynaysaa Muriidi haddaa barato qof wallaahi bilaahi aadan weligaa ilaa weyn waaye, oo aadan ka qaloonayn oo aadan ka xiisayn. Hadduu taleefon kuu soo galo maanta dhan inta saacu kula hadla ma xisaa ma garanaysid. Marka qof noocaasa waaye. Waxaasna qofka waxaa maalinteedu helayaa, maantuu haayaa, sababtoo ah maanta meel walba waa looga ducaynayaa, qof walba waa la oynayaa. Qof kastowna ogow, maalinta adduunka adoon ka tegin baa waxa aad tahay la sheegaya. Ilaahayna waa inoo sheegay, nebiguna waa inoo sheegay in markhaantiga adduunku ay yihiin ummadda muslimka ah. Qofka wixii lagu tilmaamo buu noqdaa. Muriidi Cabdi Muriidi maantay qof kasta oo bartay iyo qof kasta oo aan baranoo daawan jiray barnaamijyadiisa wuu u ducaynaya, wuuna la oynaya. Maxaa keenaya? Waa wanaagga lagu bartay. Haddaad noqoto marka qof shar badan, maalinta aad xanuunsato saasoo kaleeta lagugu soo boodaya. Isagoo xanuun ma qabin, balaayo ma qabin, waa lagu soo booda, waa kaasa. Waxa weeye adigana meel lagu jiro ma ogid. Marka maalintaadaad jallaynaysaa, sababtoo ah adoo xanuunsan meeshii lagu ducayn lahaa markii lagu habaaro, markaad dhimatana kaba sii daranba. Waxaa lagu leeyahay adduunkaa ka qaboobay oo ka raystay, sidii saddexdii nina lasoo mariyey nebiga markuu hooska fadhiyey ee uu dhahay markhaantiga adduunka idinka ah, idinkaana ku kala furteen labadaas qof, mid walbiba meeshaa ku furteen buuna aaday. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa in kii markhaanti wanaagsan baa loo furaya, kii caafimaad hela oo dib noola sheekaysta Oo dib aanu u wareysano inuu Ilaahay ka dhigo, Ilaahay inuu caafiyo, caafimaad deg degana Alla siiyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay loo duceeyo. Qof kastowna waxa weeye qofka xanuunka waa lagu cimro qaataa, waxyaabaha lagu cimro qaatay ka mid tahay xanuunka kediska ah, geerida kediska ah. Waxa weye waxyaabaha laga ducaysto uu nabigeenu dhahay ka ducaystay ka mid tahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa walaalkeen inuu caafimaad deg dega siiyo oo maskaxdii miyirkiisa usoo celiyo, lugihiisa uu ku istaago mar labaad isagoo nabad qaba oo inoo fadhiya oo hadlaya Ilaahay ina siiyo. Ilmihiisi iyo ehelkiisi iyo xaasaskiisina waxaan leeyahay Ilaahay maaragtay inii soo kiciyo odagiina. Aad iyo aad baa inii salaamaya. Walaalkay aniga si gaar ah bay ii taabatay xanuunkiisu. Waxaan leeyahay anoo Nadiifo Qarana, Ilaahay caafimaad degdega ha siiyo, Ilaahay caafimaad degdega ha siiyo walaalkay. Caafimaad degdega oo aan soo daahin baan Ilaahay uga baryayaa, caafimaad degdeg oo aan soo daahin baan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay siiyo, oo Ilaahay maaragta uu siiyo Cabdi Muriidi Dheere oo ajarkiisa. Walaal, Ilaahay caafimaad degdeg ha siiyo ilmihiisa iyo ehelkiisaba. Intaasaan rabay inaan inla wadaago. Walaalkay usoo duceeya. Qof kastowna ducada usoo badi oo u duceey, adiguna ajar baad ka helaysaa. Waxa wanaagsan qofka xanuunka, waxaa layidhi qofka lasoo booqdo dembi dhaaf baa laga helaa. Inaguna hadda ma booqan karo, laakiin markaynu u duceyno oo ka warhayno, waxaweye dembi dhaafki waxbaynu ka helaynaa. Marka intaasaan rabay inaan inla wadaago, walaalahayga qaaliga ah. Qof kastoo barnaamijka share garee, like-ta ii saar. Qofta inila hadlaysa waa walaashii Nadiifo Qaran oo ini leh thank you so much. Aad baan idinku mahadcelinayaa dhalinyarada, ehelka, gabdhaha, walaalaha, dadka commentiyada iisoo qora. Wuxuu aad doontaanba soo qoray. Aniga qof kasta oo commenti iisoo qora waa walaalkay, because meeshaydu ku jiraa. Aad baan inii salaamayaa, aad baan inii jeclahay. Waxa weeye kan xun iyo kan fiicanba aniga Ilaah baa iga kiimbeera. Marka waxa weeye aad baan inii salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.